Xulka kubadda kolayga uga qaybgalaya gobolka Maroodijeex tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo muddo 4 toddobaad ku jiray tababar ay ugu diyaargaroobayaan ciyaarahaasi ayaa waxaa habeenkii xalay kulan iskugu jiray booqasho, dardaaran iyo dhiirigelin ku tegay mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda shirkadda casriga ee Somcable oo iyadoo xulka kubadda kolayga gobolka Maroodijeex uga qaybgalaya tartankaasi muddadii ay ku jireen tababarka taageero ballaaran oo fidisay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana mas'uuliyiintan warbixin ka siiyey sida xulka kubadda kolayga gobolka Maroodijeex ugu diyaargaroobay ciyaarahaasi macalinka xulkaasi laylinaya.
Halkan aanu ku sugannahay garoonka 31-ka May ama dhalinta oo aanu ka wadnay trainingkii diyaargarowga ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020-ka muddo 28 cisho ah oo caawa nagu soo beeqanteen guddida maamulka ee gobolka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan trainingkan ka warbixino oo kooxdu ay ku jirtay muddada 4ta wiiga, waxaan ugu diyaar garoobeynay ciyaaraha, ka qayb qaadashada ciyaaraha gobolada. Waxaananu ku hanweynay insha Allahu tacaala inaanu koobka qaadno. Kooxduna ay u diyaarsan tahay iyadoo nalala garab taagnaa maamul, dhaqaale iyo wax kastoo ay u baahan tahay koox ciyaartooy. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka oo ugu horeeyo maayirka caasimadda, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka iyo guddidaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somcable oo ah shirkadda koowaad ee sponsor garaynaysa ama dhaqaalaha ku baxaya ciyaartoyda gobolka qaadatay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socda shirkadda casriga ee Somcable, waxaana uu sheegay in shirkadda Somcable ay markasta dhiirigelinaysa barbar taagan tahayna dhalinyarada reer Somaliland.
Runtii waxaa farxad noo ah inaanu kusoo booqanno gobol ka mida gobolladii aanu sponsorshipka ama maalgelintooda qaadanay tartankan gobolada, oo gobolkii hoygana u ahaa ciyaaraha Maroodijeex. Waxa weeyaan haddaanu nahay shirkadda So, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiirigelino oonu garab galno dhalinyarta cayn kastoy tahay, hadday sports tahay, haddii ay baahiyaha kale dhalinyartu u baahan tahay oo tahay. Runtiina messageka aan diraya waxa weeye, ka shirkad ahaan, shirkaddu waa shirkaddii dhalinyarta, maamulkeeda sidaa dhalinyarta uga muuqata uun baanu waxaanu nahay safiirro u jooga dhalinyarta Somaliland shirkadda oo dareemaya waqtigii aanu xaggaa joognay baahidii aanu qabnay inay qabaan, jecelnay inaanu ka jawaabno. Sidaas si leeg baanu mulkiiluhu ugu fikiray dhalinyarta inuu dhibo si annaguna iyaganu wax ugu celino. Waxaan leeyahay gobolkan maadaama oo inkastoo saddex gobol aanu mas-uuliyaddoodii qaadanay, haddana gobol walba waxaanu leenahay guusha aad qaadaan, meesha aad ka timaadeen iyo gobolka aad matalaysaan iyo shirkadda oo magacood gusitaan. Laakiin maadaama caawa Maroodijeex la joogo, gaar ahaan baasit, waxaan leeyahay magaca shirkadda iyo magaca gobolka labadiiba mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaanu jecelnahay in mas-uuliyadda si karaamo leh oo sharaf leh aad uga soo bixi doontaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ciyaaryahanadani hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaanay ciyaaryahanada kula dardaarmeen inay ilaaliyaan akhlaaqda, anshax iyo kala dambeynta inta ay ku guda jiraan ciyaarta si ay u guuleystaan.
Dardaarankuna waxa weeyaan ciyaartoyga gobolka kana ha ahaadaan iyo gobolladaba waxa looga baahan yahay ciyaar nadiifa, isdhexgal, isbarasho iyo wanaag. Ciyaar waxay keenaan faa'iido ah in la isdhexgalo, waa xirfad, waa aqoon, waa caafimaad, waa jidhis. Waxaana yimaada team work wax la yidhaahdo oo kooxdii wada dhisantaa magac bay heshaa, koob bay qaadaa, shakhsi ahaanna qofku wuu soo baxaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa laidinka rajaynayaa inaad gobolka iyo caasimadda karaamada ay leedahay aad ku ciyaartaan, kuna ilaalisaan dadka, kuna soo dhaweysaan martaa laydin yahay.
Runtii annaga farxad ayay noo tahay in kooxdii kubadda kolayga ee uu macallinka ka ahaa Mr Yuusuf iyo dhammaan ciyaartooygii inay ku jireen tababar muddada socday uu inoo sheegay Mr Yuusuf. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu naadigani, maadaama marti laynoo yahay oo gobolkan Maroodijeex marti loo yahay oo uu ka dhacayo ciyaartii basketka iyo footballku, in kooxdani ay ku guuleysan doonto ayaanu insha Allah rajaynaynaa. Waa dhalinyaro runtii xula si wanaagsan iskula jaan qaaday, naadiyada ugu waaweyn ee gobolkan Maroodijeex ka tirsanaa. Runtii aad iyo aad farxad bay noo tahay. Talooyin wanaagsan oo wax ku oolana way siiyeen.
Dhallinyaradana waxaa runtii looga baahan yahay inay soo dhaweyso dhallinyarada gobollada kale ka imanaysa. Waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan, laakiin xagga ciyaarta waxaan rajaynaynaa inay iskoorro badan ku dhalin doonaan, inay iskoor badan ku badin doonaan haddii la haydmo.
Ibrahim Joka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.